Ballaadhan oo lagu xusaayo xuska maalinta adduunka ee AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay fagaaraha weyn ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Munaasabadan ballaadhan ay soo abaabuleen ururada iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Saaxil ee YOVENCO, CDA, NOW, HPA iyo Laanqeyrta Cas. Haddaba waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Berbera iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Ducaale Saleemaan Tallaabo, iyo agaasimaha arrimaha samafalka ee gobolka Saaxil, Hooyo Caashinda. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee CDA, Master Yuusuf Cabdi Baarood.
Iyo hay-adda Bisha Cas, CDA, hay-adda Sona, intaa aad baan salaamayaa. Waxaan kaloo marweytaha ugu socota hay-adda komishinka Sona, aad baan yeelaysaa. Kusoo dhawow. Ururka CDA wuxuu kala taagan yahay bulshada iyo dhalinyarada. Wuxuu aad u tago, wuxuu aad u taagan yahay waxaas waa dhalinyartiisii. Mar kasta wuu gaagaabinaya. Annagu waxaan jecelahay inuu Saaxil horumar gaadho bulshadeeda. Mar kasta waan garab taaganahay ururada nala shaqeynaya midkaana aad baan ugu waan taageeraynaa. CDA waa garab taaganahay, hadalka badinayo.
Oo ka hadlay maamulada kala duwan.
Ka baxsan oran maayo, laakiin hay'adda HBA waxay hirgelisay lix goobood oo ah health centero oo lagu baaro dadka xanuunkaa ka cabanaya, iyo afar referral hospital oo ku yaala tuulooyinka waaweyn ee Abdaal iyo Gooda iyo Laasciidle, oo iyadana lagu baarayo dadka. Dadka la baarayaana waxa weeyaan uurleyda.
Shaqeysa gobolada Somaliland maanta laba erey, saddex erey oo keliya laysla halkan loo taagan yahay. Saddexda erey waxa weeyaan in dadka aan la takoorin, lana cambaarayn, oo qofka xanuunka loo nool loo nasteexeeyo, iyo in la isdaweeyo, iyo in la tago xarunta baaritaanka oo doonayo maanta.
Xafladda ayaa waxaa soo gunaaniday agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Saaxil, Maxamuud Ducaale.
Annagu dowladda hoose ayaan kolley ka socdaa, agaasimihii waxda arrimaha bulshada nahay. Arrimaha bulshada nooc kastoo ay noqdaan annaga ayaa u darban oo u ah mandate u ah, khaasatan xafiiskayga, haddii ay xanuun tahay iyo haddii aafo kaloo dhacday tahayba. Waxaan xusuusin lahaa in joogada faraha badan leh ee jooga gobolka, marka ay aafa dhacdo, aafadaasi noocay doonto ha noqotay, furinteeda aan idiin gudbinaya ee arrinta ka baxsan waxay tahay bilaxsaano kun ka qayb gala.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.